Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 158aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Saraakiisha sare ciidamada Ruushku waxay ku eedeeyeen ciidamada Yukraaniyiintu inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey daroon maalinimadii shalay ku qaraxday xere ciidamada Ruushku ay ku leeyihiin gobolka Crimea. Duqeynta daroontaas ayaa waxaa ku dhaawacmay shan ka mid ah ciidamada Ruushka. Durbadiisa dowladda Ukraine way iska fogeysay. Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiinta oo ka jawaabaysa arrintaa waxay sheegtay inaanu mas-uul ka ahayn, iyaduna aanay adeegsanayn daroonta halkaa ku qaraxday. Khasaaradan daroonta ayaa dhacay maalinimadii shalay iyadoo lagu jiro dabaaldega maalinta xuska ciidamada badda ee Ruushka. Ukrainiyiintu waxay sheegeen in Crimea ay tahay qeyb ka tirsan dalka Ukraine, dib u soo ceshadeedana aanay ku xirnayn waxna lagaga qaadi karin daroon loo diro, balse ay leeyihiin qorshe wanaagsan oo ay doonayaan inay kula soo noqdaan gobolka. Duqa magaalada Mykolaiv waxa uu sheegay ciidamada Ruushka maalmihii lasoo dhaafay inay si weyn u duqeynayeen magaaladiisa. Duqeyntii ugu dambeysay oo habeennimadii xalay ay sameeyeenna waxa uu sheegay inay ku geeriyoodeen laba qof, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen. Fariinuu soo dhigay Telegramka ayuu waxa uu sheegay magaalada Mykolaiv inay noqotay magaalada ugu daran gebi ahaanba dalka Ukraine dhanka duqeymaha ciidamada Ruushka ka imanaya. Sidoo kale magaalada koonfurta dalka Ukraine ku taala Nikopol ayaa iyaduna la kulantay duqeymo aada u fara badan oo ka imanaya ciidamada Ruushka. Gudoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk fariinuu soo dhigay Telegramka waxa uu sheegay in ka badan 50 madfac inay ciidamada Ruushka la beegsadeen magaalada Nikopol iyo nawaaxigeeda. Madaafiicdan ayuu sheegay gebi ahaanba inay soo rideen maalinimada maanta ee Axadda ah. Waxa uu sheegay madaafiicda in hal nin uu ku dhaawacmay, guryo badanna ay ku burbureen, sidoo kalena gebi ahaanba ay burburiyeen beebabkii qaadi jiray gaaska iyo beebabkii biyaha. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ku amray dhammaanba dadka Yukraaniyiinta ee ku sugan gobolka Donetsk inay kasoo hayaamaan gobolkaas. Waxa uu sheegay xaaladdu inay tahay mid aada u xun, ciidamada Ruushkuna ay dilayaan qof walboo kasoo horbaxa. Habeenimada xalay xilli dambe uu telefishinka ka hadlayay wuxuu dadkiisa ka codsaday inay kasoo baxaan gobolka, waxaana uu sheegay haddiiba ay gobolka dad yari ku haraan inay yaraanayso khasaarada dhimashada dadka Yukraaniyiinta ah. Waxaase jira dad badan oo gobolka u dhashay oo diiday kana hor yimid go-aanka dowladda Ukraine, sheegana inay ku ekaanayaan gobolkooda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay xilli qaboobaadka inay gebi ahaanba ciidamada Ruushku burburiyeen beebabka gaaska qaadi jira oo aanay dadkaasu heli karin wax kulayl ah. Dowladda Ruushka waxay dalkeeda ku martigelisay khubro saro ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay sheegtay inay u yimaadeen dowladda Ruushkuna ay kala shaqeynayso baaritaan lagu sameeyo xabsigii madfaca lagu dhuftay oo ay ku xirnaayeen ciidamadii Yukraaniyiinta. Dowladda Ruushka ayaa horeba isaga fogeysay in iyadu madfaca halka ku dhufatay, waxayna sheegtay madfacaasi inuu ka yimi ciidamada Yukraaniyiinta ah. Marba haddii ay dowladda Ruushku martigelisana khubro ka socda Qaramada Midoobay, wax cad inaanay arrintaa shaqo ku lahayn. Ninkii iska lahaa shirkadda ugu weyn ee dalka Ukraine qamadiga dhoofisa laguna magacaabi jiray Nubon Oliski iyo xaaskiisa ayaa ciidamada Ruushka ku dileen magaalada Mykolaiv. Ninkan ayaa noqonaya ninkii ugu hantida badnaa oo ay ciidamada Ruushka gacantooda ku dilaan sida la sheegay tan iyo markii ay gudaha usoo galeen dalka Ukraine. Ninkan la sheegay ayaa la sheegay inuu ku sugnaa guri uu ku leeyahay magaaladaas oo ah magaaladu ay ku taallo shirkadiisa qeybta qaabilsan dhoofinta qamadiga Yukraaniyiinta. Gebi ahaanba magaalooyinka ku yaala koonfurta dalka Ukraine ayaa la kulmaya duqeymo kaga imanaya ciidamada Ruushka ah, iyadoona ognahay toddobaadadii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka inay kusoo doodgureynayeen ciidamo aada u fara badan koonfurta dalka Ukraine. Dowladda Ukraine waxay sheegtay arrintaasu inay ahayd mid ay la socotay, balse aanay garan karin ujeedada dowladda Ruushku ciidamada aadka u faraha badan ugu soo daadgureynayso gobolka ku yaala koonfurta, iyadoo weliba xilligan heshiis lagu galay in qamadiga Yukraaniyiintu si nabadgelyaha u gaaro dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo maalinimadii shalay ka hadlayay xarunta ciidamada badda Ruushka ay ku leeyihiin magaalada St Petersburg waxa uu sheegay bisha soo socota ciidamada badda ee Ruushku inay heli doonaan gantaalaha hypersoniga, kuwaasuu sheegay inay wax weyn ka bedelayaan dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Durbadiiba arrintan ayay dowladaha reer galbeedka ku macnayeen in dowladda Ruushka ay u kabagashatay inay gebi ahaanba la wareegto dhulbadeedka Yukraaniyiinta oo dhan. Intii uu hadlayay madaxweynaha Ruushka afkiisa ma aanay soo marin magaca dowladda Ukraine, balse xilli dambe afhayeenka Kremlinka looga arrimiyay dalka Ruushka waxa uu sheegay in gantaaladan hypersoniga loogu talagalay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya koonfurta Ukraine. Diblomaasiyadda dowladda Ruushka waxay ku wargelisay Qaramada Midoobey inaan ciidamadeedu ka dambeyn duqeyntii lagu laayay ciidamada Yukraaniyiinta ah ee ku jiray xabsi ku yaala koonfurta dalka Ukraine, ciidankaas oo ahaa kuwii laga qabtay warshadii hore biraha loogu sameyn jiray ee ku taallay magaalada Mariupol ee koonfurta dalkaas. Afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim Kalin waxa uu sheegay isagoo la hadlayay telefishinka toddobaad ee dalka Turkiga in maalinimada berri ee 1da bisha sideedaad La sugayo inuu kasoo baxo dekedaha dalka Ukraine markabkii ugu horreeyay siday qamadiga Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay dhanka dowladda Turkigu inay yihiin diyaar goobihii lagu xareyn lahaa qamadigaas. Dowladda Turkiga ayaa hore u sheegtay inay banaysay meel lagu xareyn karo in ka badan 25 milyan oo tan oo qamadiga Yukraaniyiinta ah. Qaramada Midoobay waxay ahayd tii ka dambeysay heshiiskii lagu saxiixday magaalada Istanbul, waxayna haatan ka welwelsan tahay nabadgelyada maraakiibtaas, iyadoo la sheegay in maalinimada berri ee maraakiibtii ugu horreysay halkaa ka baxayso. Haddana Qaramada Midoobay waxay sheegtay weli inaanay u muuqan damaanad qaad amni oo rasmi ay maraakiibtaasu haystaan. Waxayse sheegeen Qaramada Midoobey ee dowladda Turkigu inay rajeynayaan in maraakiibtaasu si nabadgelye ay kusoo gaaraan xeebaha dalka Turkiga. Dhaqaalaha dowladda Ukraine waxay sheegtay maalinimada berri ee Isniinta ah inay baxayaan maraakiibtii ugu horreysay ee qamadigooda wada kuna jeeda dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu rajeeyay maraakiibtaasu inay si nabadgelyaha kusoo gaaraan xeebaha dalka Turkiga, waxaana uu sheegay afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Kalin inay diyaar u yihiin inay qaabilaan maraakiibtaas, inkastoo Qaramada Midoobay welwel iyo walaac weyn ay ka qabto inay si nabadgelyaha maraakiibtaasi ku dhaafi doonaan badda Madow. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay sanadkan inuu si weyn isu dhimayo qamaddigii ay soo saari jireen Yukraaniyiintu. Taasna waxa uu yidhi waa waxay dadka adduunka oo dhammi dareemi karaan, maadaama 6dii bilood ee ugu dambeysay dalkaasu dagaal ka socday. Shirkadda adduunka iibisa gaaska ugu badan ee laga leeyahay dalka Ruushka ee Gazprom waxay sheegtay in beebabka qaada gaaskeeda dhex mara dalka Ukraine ay yihiin kuwo si wanaagsan u shaqeynaya, marka laga reebo hal beeb oo sheegtay inuu ciladaysan yahay. Sidaa darteedna wax yar oo ka mid a gaaska Yurubiyaanku ay heli jireen ayaa ka go-ay, waxaana lagu qiimeeyay 1 kubig mitir. 20% ayaynu ognahay dowladda Ruushku inay hore u dhintay gaaska, maantana tan waxay ka dhigaysaa 21%. Waxyaabaha ugu waaweyn maalinimada maanta ay warbaahintu ka hadlaysana waxaa ugu waaweyn hadalhaynta maraakiibta qamadiga sidee maalinimada berri ee la qorsheeyey inay ka dhoofaan dekedaha dalka Ukraine. Adduunkao dhammina waa mid maraakiibta indhaha ku haya iyo inay si nabadgelyaha ku gaaraan xeebaha dalka Turkiga. Qodobka maanta, markii ugu horreysay wixii ka dambeeyay 24kii bishii labaad oo ku beegnayd maalintii ugu horreysay ciidamada Ruushka gudaha usoo galeen dalka Ukraine, ayaa waxaa telefoon ku wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Ruushka. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa maalmihii lasoo dhaafayba ku mashquulsanaa inuu dowladda Ruushka ku qanciyo inay kala bedeshaan maxaabiis ay kala haystaan. Hore wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo ku sugan magaalada Addis Ababa waxa uu sheegay inaanu xilligaas ka jawaabi karin codsiga ka imanaya dowladda dalka Mareykanka, balse uu arrintaa wax ka oran doono marka uu ku noqdo gudaha dalka Ruushka. Dowladda Mareykanka ayaa doonaysa inay ku qanciso dowladda Ruushku inay laba qof kaga bedelato hal qof ay hayaan. Arrintaas ayaa la filayaa inaanay noqon doonin mid magaalada Moscow lagu ogolaanayo. Waxaase dhici karta dowladda Ruushku inay heshiiskan ogolaadaan, balse ay bedelaan dadka ay ka doonayaan dowladda Maraykanku inay fasaxdo. Waxaa jira dad badan oo u shaqayn jiray dowladda Ruushka kuna xiran xabsiyada gudaha dalka Maraykanka, kuwaasoo dowladda Ruushka laga yaabo inay markaan xil iska saarto kana faa'iidaysato labada qof ay hayso. Dowladda Maraykanka ayaa soo jeedisay dowladda inay usii dayn doonto nin lagu magacaabo Victor Bout, horena u ahaan jiray nin ka ganacsada hubka. Lama filayo qiimo weyn inuu ugu fadhiyo dowladda Ruushka ninkaasu marka laga reebo inuu yahay nin Ruush ah, balse dowladda Ruushka ayaa laga yaabaa inay ku bedesho sii deynta ninka laba qof oo kaleo is leedahay waxayaad ka faa'iideysaan. Daawadayaal, halmaan hadal kuma jira, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado fal ay samaysay haweeney qunsuliyad u ah dowladda Norway kuna sugnayd magaalada Moscow. Kaamirooyinka ayaa waxay qabteen haweeneydaasu xilli ay ku sugnayd hotel ayna caayaysay dadka Ruushka, iyadoo weliba marti u ah. Inkastoo ay leedahay xasaanad diblomaasiyadeed, haddana dowladda Ruushka waxay ku tilmaantay arrintaasu inay ahayd mid aada looga xumaado. Waxaana uu kaga faa'iidaystay inuu ku duro dhaqan xumada dowladaha reer galbeedka ah oo u sheegay in looga baahan yahay dadka ay soo dirayaan inay noqdaan kuwo ilaaliya akhlaaqda iyo asluubta ay leedahay diblomaasiyaddu. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogahii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 158aad tan iyo howlgalka markii uu dalka ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo cusbanaado waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaag saaxiibada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.